Koox midnimo doona oo walaalahoodii waqooyi, maxaanku idhaahdaa, si uun intay ugu tagaan, si uun ula xaajooda, ama dhaqan ha ahaadaan, ama siyaasad ha ahaadaan, ama culimo ha ahaadaan, ama ganacsato ha ahaadaan. War dad koonfur ka soo jeeda oo reer koonfureeda oo midnimo doonu ma jiraan? Midnimadan baas managaa doonayna?
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashada ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba mar kale, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal, oo qodobkan aynu ku eegi doono su-aal miisaan culus oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Saalax uu weydiiyey dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba madaxda Soomaalidu meel ay madal ay ku sugnaayeen. Su-aashaasi oo inta badan dadku aysan ku baraarugin ayaynu ku dul istaagi doonaa qodobkeena. Jaamac ayaa dhinaca iga fadhiya oo ila falanqeyn doona dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo aadan, haddii uu Rabbi qadaro. Jaamac, soo dhowo.
Maasha Allah.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya oo ka hadlayay 26-kii Juun, su-aal aada u miisaan culus yuu dadka Soomaaliyeed weydiiyey. Bal aynu dul istaagna su-aashaas, horta maxay ahayd?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamu ullahi calaykum. Ra-iisul wasaare Saalax markii yani ay socotay xafladdii, yani mas-uuliyiintii khudbadiisa buu ku jiray. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka hadlay yani qiimaha midnimada ay leedahay iyo wixii loo soo maray iyo halgamadii kala duwanaa iyo sida maanta ay yani Soomaali ay u noqotay xabaal timir taalla oo koox waliba waxay doonta ay u samaynayso. Isagoo marka taa ka duulaya yuu yihi: warbal kooxaha sharka iyo maamul goboleedyada iyo waxaan qolo waliba ay tuulo oodatay waynu aragnaye, haba yaraatee ma ay jirtaa, buu yidhi, ma ii sheegi kartaan mase ka jawaabi kartaan jiritaanka koox Soomaaliyeed oo weliba reer koonfureed ah, weliba reer koonfureeda oo u abaabulan ama u samaysan midnimada Soomaaliya wixii la dhihi jiray? Ma ka jirtaa kooxdaasi meel un ka mida koonfurta Soomaaliya? Kismaayo ma ka jirtaa? Baydhabo ma ka jirtaa? Muqdishadan ma ka jirtaa? Garowe ma ka jirtaa? Dhuusamareeb ma ka jirtaa? Meel uun ka mida dhulka koonfurta Soomaaliya koox midnimo doona oo walaalahoodii waqooyi, maxaanku idhaahdaa, si uun intay ugu tagaan, si uun ula xaajooda, ama dhaqan ha ahaadaan, ama siyaasad ha ahaadaan, ama culimo ha ahaadaan, ama ganacsato ha ahaadaan. War dad koonfur ka soo jeeda oo reer koonfureeda oo midnimo doonu ma jiraan? Midnimadan baas managaa doonayna horta? Su-aashaas waxaan rabaa, buu yidhi, macaa madaxweynuhu inuu ka jawaabo. Xasan Sheekh kama jawaabin.
Ma laga jawaabay marka?
Maya, cid ka jawaabtay lama jawaabi karaba.
Maxaa looga jawaabi
Cid bani aadan oo de ma jiraan, wixii jiraa laga jawaabaa, soo maha? Koonfure waxay doonaysana lama yaqaano, waxay diidaysana lama yaqaano. Koonfure waa dal aan dad lahayn, waa dal aan bani aadan ku noolayn, la ogisa ay ku nooshahay ama duurjoog. Xayawaankii ku habboonaa inay duurkaa iska joogaan yaa dad intay noqdeen magaalada jooga. Waxay doonayaanna lama garan karo, Waxay diidahayaan lama garan karo.
Way dad Soomaaliyeed baa ku nool, Jaamaca
Wasiir Saala, dadka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay sidii bani aadamka inay u fakeraan oo bani aadam noqdaan la fahmi karo. Bani aadamka fiiri, jinka iyo insiga Ilaahay markuu abuuray makhluuqaadka wuu ka fadilay labadaa. Sabab miyaa taqaanaa sababta looga fadilay? Waa caqliga. Thaqalayn baa la yidhaahdaa. Waa labada cibaadadu ay waajibka ku tahay ee inay wax caabudaan uu Alla ku addoonsaday, oo inay isaga caabudaan uu ku addoonsaday. Maaha inay shayaadiin iyo jin iyo balaayo iyo alwaax caabudaan. Inay caqligii ay ku garan lahaayeen wuu siiyey, dariiqay mari lahaayeen. Okay, dadkii noocaas ahaa meeshan ma jooga marka.
Koonfur.
Ha ka yaaba koonfuri waxay isku dilayso iyo waxay doonayso iyo waxay diidayso. Bal 40 sano ku dhawaad baa la marayaae oo dalkii gubanayaae, su-aashanba intayna ka jawaabeen horta maxay isku dilayaan?
Jaamacow.
Igaadi, maxay isku dilayaan horta?
Iyagu waxay isku dilayaan waa iyagaa isku khilaafsana, laakiin
De maya, waa inay sheegaan, waa in la sheego.
Su-aasha ra-iisul wasaare ku-xigeenka aan usoo noqono.
Ha, su-aasha ra-iisul wasaare ku-xigeenku waxay daba socotaa, tanay daba socotaa oo meesha in bini aadan ku nool yahay buu moodaya ra-iisul wasaare ku-xigeen. Meeshiina markaad sii fiiriso dadkii sayn un baysan ahayn.
Ee waa waraabayaan.
Ha, Axmed Madoobe wax walba waa duulaa.
Xagee u duulaa?
Lama yaqaano. Maalin dhaweysa may meeshu ka khudbaynaya Buula Xaaji. Yaa baasoo lala dirirayaa? Duulaankan iyo dagaalkan aan dhammaanaynin horta maa la isweydiiyo muxuu yahay dagaalkan, maxaa la isku dilayaa?
Jaamacow, dagaalka koonfurta ka jira iyo midnimo raadinta ama midnimada ummadda Soomaaliyeed waa laba kala shay.
Waa run.
Dagaalka koonfurta ka jira iyo waxay heer koonfureed isku hayaan halkan ii dhig, ama argagixisaha la dagaalamaan ama iyagu ha is cunaan ama reer reer ha isu laayaan. Dadka Soomaaliyeed ee koonfurta ku nool miyaysan dhaamin adcaful iimaan?
Wax un inay dhibsadaan.
Kuwan maya, kuwan waqooyi jooga ee iyagu halkaad og tahay taagan maysan dhaamin kuwan aad waraabayaasha ku sheegayso?
Maya, kuwaasaa dhaama, sababtaa kuwaas waxay doonayaan iyo waxay diidaan waa la garanayaa.
Oo haddaan kuwan aan la garanayn?
Lama garanayo. Kuwan maxay diidayaan?
Waxay doonayaan midnimo Soomaaliyeed.
Yaa waa kuma ninka doonaya?
Ruux kasta oo koonfur ku nool.
Haka yaabe, haka yaabe, haka yaabe.
Dee waaqicigaan ka wada hadal.
Allah u naxariistay Maxamed Baashe Xasan nin la yidhaahday Soomaali, ninkii wuxuu ahaa iila aragtida dheeraa, reer waqooyi buu ahaa, reer Burcuu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa weriyayaashii idaacaddii SNMta yuu ka mid ahaa, qoraa Soomaaliyeed buu ahaa. Dadkii wuxuu ahaa ku dheganaa Somalilaannimada. Markii dambena diriduu soo taabtay, wuxuu abaabulay urur buu sameeyey. Waa nin reer waqooyi oo reer Burco ah, ogow. Maxamed Baashe Xasan, Allah u naxariiste, wuxuu sameeyey urur buu ku dhawaaqay mar kale iyo midnima la yidhaahdo. Isagoo keligii ah. Dood buu la soo istaagay, way habaareen reer waqooyi. Buu seexday, waa dhintay.
Maxay?
Way habaareen.
Hay, doodiis maxay?
Mar kale iyo midnimo. War inaguna ma gu'i karra, meelaan aadnana ma naqaano, iskumana filin. 100 cadowna waa inagu hareeraysan tahay. Xukuumaddii ina dishayna tagtay. Maxaa maanta inaga yacni inagu kalifaya inaan go'no? War mar kaliya midnimo waan garnaqsanaynaa, wixii 60kii khaldamayna waa saxaynaa. Dood macquuluhu la yimid. Reer waqooyi oo dhan bay madaxa isla galeen, buu ka guulaystay, Allah u naxariistee. Maxaan ku diidanahay buu yidhi. Xamar ma inaga ma reer hebel baa ina laayay buu yidhi, mise dowlad baa ina laysay inagu aan qayb ka ahayn oo Cali Waran Caddi iyo Faysal Cali Waraabe ay hogaaminayeen dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya ee inay laysay, innagaa qayb ka ahayn, hebelley ahaayeen. Doodii way hirgashay mar kale iyo midnimo. Isagoo ururkii ballaarinaya tii Allah ku timid, wuu dhintay. Maanta koonfur hal urur ah ama hal kooxa ama hal guruuba oo mar uun midnimo isugu yimid, beel waliba calankeeday la ordaysaa, beesha kale iska ilaalinaysaa. Khayaali looma baahno. Koonfur midnimo ma doonayso, umana habeenna kuma aysan riyoonin. Waxay rabaan Hargeysa intay u timaada inay iska raacdo sidii 60kii, kadibna ay xukumaan, waxay rabaan ay ku sameeyaan, say rabaan ay yeelaan, waa nooca ay doonayaan. Marka dal iyo midnimo aad doonayso, Xasan Sheekh Maxamuud hadda madaxweynaha Soomaaliya ma aha. Hereeto saddex erey buu yidhi: dhiig baan u huraynaa buu yidhi, wax walboo kale aan u huraynaa buu yidhi, kuraastaan u huraynaa buu. Waa beenti.
Kuraasta aan kayga aan u hurayaa ma dhihin kayga, laakiin wuxuu leeyahay yani baarlamaanka xoogaa ugu daraynaa kale, kuraastaan u kordhinaynaa, laakiin madaxweynaan u ogolahay ma laha. Caasimadda ha qaataan. War caasimaddii iyo madaxweynihii iyo dowladdii iyo afartii taliya ciidan bay isugu kaa dareen.
Shacab yahow boqorani, waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idiin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands, waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo laba qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan parking-kii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer motoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.
Adigu waxba ma quuri kartid, adigu waxba ma dooni kartid. Waxa ra-iisul wasaaruhu uu ka hadlayo waa waxan weeye.
Jaamaco.
Koonfuri midnimo ma doonayso, weligeedna ma doonin. Waagii horena reer waqooyiga way diiday. Marka waxyaalaha qaarkood taariikhda aad dib u fiiriso, waad xanaaqaysaa, waad cadhoonaysaa, aad baa waxaad u dhibsanaysaa dulmiga iyo balaayada meesha ka jirta iyo dadka reer waqooyiga ah qalbi saafinimadoodii, soomaalinimadoodii, lilaahinimadoodii, qiiradii ay ku socdeen iyo sida ay ugu dhaceen waxaan bani aadan ahayn, oon dad ahayn, oon dunyo ahayn, oon wax lagu xisaabin karo jirin. Dugaag ma aha oo sayn iyo malaha, maxaan ku idhahaa, timciyihii dheerdheeraa iyo dufushii. Dunyo ma aha oo sidii xoolihii dadkii inta la dareeriyo lama soo xareeyo. Dadna ma aha oo waxa dadku ka mudan yahay ma garan karaan, waxa iyagu mudan yihiinna ma garan karaan. Waa dadka garan la inay maanta noolaadaan, dar Ilaahay isaga noolaadaan.
Way Jaamaco, laba su-aalood oo isa saaran baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Marka ra-iisul wasaaraha su-aashiisa horta aan dhameeye. Ra-iisul wasaaraha su-aasha anaa uga jawaabaya. Intaada su-aalaha isa saarana kala weydiinin, ra-iisul wasaare waxaan leeyahay, dad lama joogtaan horta. Dad markaad heshaan su-aalaha weydiiya. Idinka naftarkiina, qoladiina soo shaqa tagtay, Hargeysa ka timid, meesha joogto, mushaarkiina iska qaata. Dadka xayawaanka ee aad la joogtaanna iskala jooga. Wakaa dadkan iyagu waxay meeshay u socdaan iyo meeshay ka socdaan aan garanaynin, dadkan shalay waxay soo mareen aan garanaynin, dadkan maalin walba dhiigoodu daadanaya sababta ugu daadanaya aan garanaynin, dadkan maanta waxay doonayaan iyo waxay diidayaan aan fahmaynin, dad su-aashan ka jawaabi kara ma aha. Su-aashan waxaa laga sugaa ama la weydiiyaa bani aadan caadiya.
Su-aalahan ku weydiin rabay mid ka mid waaba tane: ra-iisul wasaaruhu yuu marti uga yahay isaga laftirkiisu inuu midnimada raadiyo?
Isagu waa reer waqooyi Soomaaliga.
Maynan ahayn inuu kasoo
Okaadi, marti ma ahane, isagu waa reer waran reer waqooyi. Midnimada Soomaaliya doonayaa, shalayna anaa keenay. Adiga midnimo shalay maadan keenin. Jamhuuriyadda Soomaaliyana anaa dhisay. Soomaalia garan, aniga rabitaankaygay ku dhisantay. Haddaan Somaliland noqon lahaa, jamhuuriyad Soomaaliyeed lama heleen. Hankii iyo himiladii Soomaali weyn ee anigu aan keenayna ma aysan imaateen. Maxaan ku idhahdaa, in yaroo Hawiyiya Daaroodon baa isku eryan lahaa Xamar iyo meelaha markuu Talyaanigu ka tago, soo ma garan? Kadibna reer waliba wuxuu oodan lahaa xaafadiisa sida maantaba ay yihiin. Anigu shalayna waxbaan keenay, maantana wixii aan shalay keenay baan doonayaa oon u taagnahay. Idinka bal israadiya oo hal qofa oon shaqo kale qabanaynin oo midnimadii Soomaaliyeed raadinaya reer koonfureed, bal sheega, bal koox sheega, bal maalin urur shiray sheega, wax uun sheega. Waxaanu keligeennaa doonaynaa wargari allay taqaanaa dee. Markaad reer koonfureed sii fiiriso, Markaad reer koonfureed sii fiiriso, logisi.
doodan kale ka war. Jaamac, hadalkaaga waxaa ku jirtay qoladan reer waqooyiga ah oo soo shaqo tegayow.
Waa sax.
Yaa ku jirtay.
Waa sax, meelaan looga baahnayn bay joogaan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka.
Meelaan laga Wuu soo shaqa tegay.
Ma shaqa ii kaadi maya. Horta ii kaadi, ii kaadi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku ma nin gobolladii waqooyi matalaya, midnimadii gobolladii waqooyi kuleetiga u hagaajisanaya oo le anaa wada koonfuro idin away oo maxaad u abaabuli la'dihiin miya, mise waa nin soo shaqa tegay? Labadan kala cadee horta.
Ma caqliga reer koonfureedka waa nin soo shaqa tegey, caqliga reer koonfureed.
Adiga jawaabtaada isii.
Aniga jawaabtayda waa nin midnimo doona, ma aha keligii, milyan bay ku joogaan dowladda Soomaaliya oo dhan iyo reer waqooyi xukumaanay madax ka yihiin, laakiin waxay doonayaan lalama doonayo. Dowlad Soomaaliyeed oo la wada leeyahay oo dulmigii 60kii dhacayna dib loogu saxo yay doonayaan. Ciidankay ku jiraan oy hogaamiyaan bad iyo cir iyo dhulba, baarlamaankay hogaamiyaan, fulintii bay hogaamiyaan, haadihii dawliga ahaa oo dhan bay ku jiraan.
Aan soo gabagabeyn.
Ii kaadiye, waa dad waxay doonayaan la fahmayo wey, waa dad midnimo doona, waa dad doonaya dalkooda iyo dowladnimadooda inay hagaajistaan, laakiin kuwa ay la joogaan waxay u yaqaanaan calooshoodu shaqaystayaal Hargeysa iyo Burco intay kasoo shaqo tageen meeshan ka shaqaysanaya. Wax macno ah iyo wax qiimo ah oo ay ka leeyihiin reer koonfureed, yani reer koonfureedku cidna horta qiimo agtooda kuma laha, iyaguna agtooda qiimo iskama laha. Fiiri, iyaguna qiimo iskuma laha oo qof reer koonfureedu qof kale oo reer koonfureeda ma qiimeeyo. Qoriga caaradiisaa lagu wada joogaa, nin walba wuxuu qorigiisa u gooyo yuu ku joogaa koonfur. Koonfur ba caqli baa lagu joogaa, koonfur caqli laguma joogo.
Jaamac.
Fiiri, war baan kuu sheegaya.
Koonfur aad baad u eedaysay, ii kaadi.
Ma aha. Fiiri, Muqdisho iyo koonfure waa meeshii aan ku weynaaday in cimrigayga inta ugu badan aan joogay.
Way canaan baan u qaadanaynaa.
Waa meesha aan wax ku bartay, aan ku dhashay, aan u dhashay Muqdisho ee aan maanta xigmadeedii iyo caqligii aan ka dhexlootay. Laakiin bani aadamka jooga markaad fiiriso habdhaqankooda, habdhaqan war xayawaanku fiiri, baashan saangurta la yidhaha Soomaaliya, mid baa ceel kaga dhacda, midba mid bay saynta ka qaniintay. Toddoba saangurood waa baashan daba qodow baa laga yidhaahdaa, xamar qodow baa la yidhahdaa, saasay ku fahmayaan. Bahasha qodowga ah midii ceelka ku dhacday 10 saangurood oo kale intay dabada iska wada qaniintay yay say usii socdeen bay tii ceelka guntiisa ku jirtay yay midusaynta ka soo qaniintay. Way soo wada bixiyeen, waa la jiiday uun, way soo baxsadeen dee, way tageen. Saangurtii ceelka kaga dhacday way kala soo baxday. Reer koonfureed maalin walba, subax walba 40 sanay duulaan iyo dagaal ku jiraan, maxaa ka maqan? Yay ku duulayaan, yayse ka duulayaan? Intaa keliya markay ka jawaabaan yaa wax la weydiinaya. Wax kale oo reer koonfureed ninkii weydiiya asagaa ka khaldan. Ninka isqarxinaya iyo kii qarxinayay yaa qol isla jiifa. Wuu qarxinayaa, qol buu la jiifaa, mana soo sheegayo. Hadhow markuu makhaayadda yimaado yuu ku qarxayaa, wuuna ogyahay ninkan inuu isqarxinayo. Caqliga xaggee laga isticmaalaa? Adduunka Ilaahay meel laga isticmaala miyaa? Walaal, hana qarxin, aduguna taada ha halaagin, annagana hana halaagin, waxaan iska furdhihi mahayo.
Waxaas khaldan ee koonfur ka jira la og, midnimadan aad ku dabaqday ka reeb. Midda kale, su-aashaan raba inaan kusoo gabagabeeyo.
Reer Koonfureed weligood midnimo wax la yidhaahdo kama shaqaynin, maantana ma doonayaan. Walakaasi Xasan Sheekh kursigii madaxweynaha intuu iska casilo ha ku wareejiyo Saalax maanta. Saalaxna midnimo keenana ku tusiye.
Jaamaco.
Intuu Ceerigaabo ka dego, eeg Foosiye Yuusuf Xaaji Aadanta hadda joogta ee wasiirka arrimaha dibadda ahayd yaa Xasan Sheekh u timid, Shiinahay heshiis la soo gashay. Waxay tihi caasimadda Soomaaliya waan raraynaa, Ceerigaabaan ka dhigayna. Yacni waa hadalkani ma aha waxaan iska leeyahay, ma aha. Waa laga yaabaa inay daawato, hadday daawato oo warkanan ka been sheegayna ha soo sheegto. Ceerigaabo in laga dhiga caasimadda Soomaaliya, qandaraas hay soo heshay, dalka Shiinuhu uu dhisayo, wax walba halkaa la geynayo. Midnimadii Soomaaliyana anaad iga taqaanaa baa tiri Xasan Sheekh. Yaxaa tiri buu yidhi, maxamaraa laga raraa midnimo bahasha caasimadda? Bul Allah siiyo midnimadaas, midnimada Ceerigaaba keenayso, bul Allah siiyo.
Jaamaco.
Fiiri.
Midnimadan kursiga Xasan iyo caasimadda ku xidhan, wax kaloo lagu xidhan ma la waaye?
Ciidankii Wax kaleba kuma xidhnaba, intaan bay ku xidhan tahay, inta la isku dilay inta la isku dilay, inta la isku dilay waa kursiga iyo caasimadda.
Kursiga Xasan Sheekh iyo
Soomaaliya wax kale oo ay eeday yaa lagu aamini karaa maanta? Burco waa lagu aamini karaa, Hargeysa waa lagu aamini karaa, Berbere waa lagu aamini karaa, Ceerigaabo waa lagu aamini karaa.
Koonfur laakiin laguma aamini karo. Anu kolley Ilaah baa ilahe. Koonfur kuma aaminin.
Midnimaan raadinaynay, waaban soo raray caasimadii, Ceerigaabaan keennay, madaxweynihiina waan ka qaadnay, waxaynu u dhiibnay mid heer waqooyiya. Midnimadii aad raadinaysay sidaa ma ku hirgelaysaa?
Ha. Reer waqooyigu waa dad la fahmi karo.
Oo dadkan koonfureed maxaa ku
Waxay doonayaan iyo waxay diidayaan qiiradaa ka tan badan horta reer waqooyiga. Hadday qiiroodaan waxa weeye waa walaaqmaan. Markii taa laga yimaado waa dad.